Shir jaraa'id oo ay si wada jira magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ugu qabteen Sacad Maxamed Sheekh Cismaan Nuur oo ku hadlayay afka qoyska reer Sheekh Cismaan Nuur iyo Ugaas Cabdiraxmaan Xaashi Daahir oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland ayaa ka hadlay eedeymo hore loogu soo jeediyey qoyska reer Sheekh Cismaan Nuur iyo beesha ay ka soo jeedaan, kaasoo ay u soo jeediyeen odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda degmooyinka Qorlugud iyo Wadaamago. Eedeymahaas oo salka ku haya dhulku yaalla magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Sacad Maxamed Sheekh Cismaan iyo Ugaas Cabdiraxmaan ayaa sheegay in dhulka lagu haysto ee ku yaalla magaalada Berbera ay sharcigiisa oo ay dhammaystiran haystaan, islamarkaana diyaar u yihiin inay turxaan bixiyaan cid kasta oo tabasho ka qabta.
Maanta waxaanu halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo daaran inaannu kaga warranno arrimo dhul oo ayaamihii dambeeyey miidiyaha haystay. Haddaan ka warramo dhulka, dhulku waxa weeye waa dhul Berbera ah. Waxaa la nin reer Sheekh Cusmaan Nuura. Waa dhul ku yaalla Berbera oo sharci ah. Muddo 20 sannadood buu dhulkaas sharci lahaa, sanad cashuureedkiisu baxayey, sifo sharciyaa lagu dhisay, sifo sharciyaana lagu siiyey. Cidda lagu eedaynayey iyo ina cidin iyo Maayar Cabdishakuur iyo waxbaa cid siiyeyna waa arrin kaba horraysay. Taa waxaanu leenahay dhulkaygu annagu waa dhulka caynkaasa, sifaha sharci ku leenahay. Dhulkaasi waxa weeye dhul ku yaalla badda Batalaale Beach. Bari waxaa ka xiga Sayid Xabashi, galbeed waxaa ka xiga Mustafe, koonfur waxaa ka xiga Waddo, waqooyi waxaa ka xiga badda. Waa dhul 300 by 300 ah oo sharci leh oo legal ah. Waxaanu leenahay odayaasha iyo dadka looga warramay dhulkaa ee ka hadlaya miidiyaha ee sida qaldan wax loogu sheegay, annagu sharci baanu haysanaa, sharci baanaan wax ku leenahay, sharci baanaan wax ku dhisanay, sharci baanaanu taagannahay. Waa dhul aanu leenahay, aanaan cidnaba ka yacni ka martaynin. Annagu reer Sheekh Cismaan Nuur baana la yidhaahdaa. Reer dee Ilaahay uu maqaam sare siiyo, sharaf iyo karaamo iyo cisle baanu halkaa ka hanweyn. Ninkii Ciise Musenimo dee ilaa waxbaa lagu bixiyo, annagu Ciise Musenimo wax lagu bixiyey ma ogin. Dee meesha xero geel maaha, xerada geelaa dee yacni afar ninoo ilmaadeer ardaagooda ay dee ku legdamaane. Rule and regulation baa jira. Odayaasha waaweynee ka hadlay Wadaamago iyo Qoryaale waa dad dee yani waa odayaal waaweynoo dee la khalday oo warbixin khaldan la siiyey. Waxaa leeyahay Cabdo khalad xisaab baa dhacaye iyo sharciga dib ugu noqdo oo faamili ahaan reer Sheekh Cusmaanna dee aflagaadada naga soo gaadhsiiseen. Daadeer xaaliya boolojiis ayaanu deed ka rabnaa. Halkaa uu yidhi 20 barkadood baa ka dhisnaa dhulkayaga iyo daar oo milix baanu ka rari jiray. Waxaan halkaa ka leeyahay, war wax mashruuc milixa oo halkaa yaalla, inanta Aamino la yidhahdee reer Maraykan baa jirta, 1000 mitir bay noo jirtaa. Waxa weeye waa wax la isu geegeeyey.
Waxaan doonayaa inaan kelmaad ka idhaahdo hadallo ka baxay degmada Qorlugud iyo magaalada la yidhaahdo Wadaamago. Dhawaaqaasi oo tilmaamayey dhul ku yaalla magaalada Berbera. Weligeed baa dhul laysku qabsanayey, laakiin dhulkaa waxaynu u samaysanay nidaam iyo sharci iyo dastuur baynu u samaysanay. Waxa weeyaan ummadda ku kala saaraa. Dhulkan shiksi ka mid ah beesha la yidhahdo Abdiraxmaan Muuse ayaa dhulkaa iskale oo mulkigiisii haysta. Ee reerka dhan ee Ciise Muuse ee laysku qaaday layidhi baryahanba dhulkay qaadayeen ama dhulkay boobayeen ama dowlad bay garabsanayaan. Waxaasoo dhani waxaa leenahay waa deelqaaf, waana meelka dhac. Waxaana leenahay arrintaa deexaar ha laga bixiyo. Annagoo reerna caayaynin oo reer maagaynin oo waxa weeyaan dee arrintu laba shaksay taagan tahay. Arrintii labada shaksi taagnaydna haddii loo gudbiyo magaalooyin iyo degmooyin iyo odayaal iyo ummad kale loo gudbiyo oo reer dhan lagu aflagaadeeyo, arrintaas waxaanu leenahay waa qalad, saxna maaha. Annagu arrintaa waxaanu ka fadhinaa sharciga ayaanu ku dhisanay oo lagu dhistay oo lagu dhisayaa. Xoogna lagu dhisi maayo, qabiilana lagu dhisi maayo, Ciise Muusena lagu dhisi maaye. Dhulkaa waxaa lagu dhisanayaa sharci qof haystaa lagu dhisayaa oo uu leeyahay oo uu ku mulkiyey. Waxaa la yidhi been sheegoo been run eeg sheeg baa la yidhi. Caaqilka ka hadlayey magaalada la yidhaahdo Wadaamago waxa uu sheegay 92-kii ina Cigaal inuu siiyey dhulkaa. Ina Cigaalna wakhtigaa madaxweyneba ma ahayn, oo madaxweynaha qaranka wuxuu noqday 93-kii aakhirkiisii ayuu noqday. Cabdiraxmaan Tuur ayaa ahaa wakhtiga 92-kii madaxweyne ka ahaa dalkan.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.